Maanta sidii uun loo ballansanaa oo maaragtay la filayayba, waxaa bilaabatay dhegeysigii dacwadii badda, murankii badda Soomaaliyeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa loo ballansanaa maanta in la dhegeysto doodii Kenya oo ahayd hortaagii hordhaca ahaa ee ay samaysay oo ay ku duraysay in maxkamaddu ay awood u leedahay dhegeysiga dacwaddan. Taas ayaa argumentigooda uu ahaa, annaguna marka aan ka jawaabnay in maxkamaddu ay awood u leedahay in ay dhegeysato. Marka maanta dooddu waxay ahayd, bacdama Kenya iyadu ay keentay is-hortaagga, in ay soo bandhigto doodeeda ku wajahan iyo saldhigga ay u cuskanayso in aanay maxkamadani aysan ulahayn ikhtisaas dacwaddan inay gasho.
Marka maxay keento cadeymo ah oo ay ku hor istaagaysaa in dacwadda aysan sax ahayn?
Horta qaanuuniyan dacwad maxkamad ka furan cadeymaheeda iyo arrimaha hoose looga hadlo sharcigu ma ogola in la publish gareeyo ilaa finalize ay noqoto, laakiin doodeedu waxay ku salaysnayd maxkamadan in aanay awood ulahayn dacwaddan inay qaado, maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed iyo Kenya waxay wada galeen heshiis, heshiiskaasna oo ahaa inay labadoodu ka wada hadlaan oo aanay maxkamad tegin. Taas ayay doodooda xooggeeda uu ku salaysnaa, sidaa darteedna in wadahadalkii loo noqdo, dacwadana la joojiyo.
Adinka marka ka Soomaali ahaan maxaa ku doodeyseen oo taas dhinaciinana aad ka uga jawaabeyseen?
Jawaabteedu insha Allahu berri bay noqonaysaa. Anagu maanta wax hadala kumaanaan lahayn maxkamadda. 3dii saac oo ay dacwadda socotay dowladda Kenya ayaa dhegeysigu socday, dowladda Kenya ayaa la dhegeysanayay. Jawaabteenana berri ayay insha Allahu anaguna sidoo kale aan leenahay 3 saacadood inaan ka jawaabno doodoodii. Berri ayaana soo bandhigaynaa si live ana waad u daawan doontaan. Berri baana ka hadli doonaa markaas wixii aan ku difaacayno doodoodaas iyo sida aan ku cadaynayno inay maxkamadani awood u leedahay dhegeysiga dacwadda.
Marka muxuu yahay jadwalka dacwadda ee maalmaha soo socda? Berri haddii aad hadashaan, maxaa xigi doona kadib?
Waxaa xigi doonaa iyagana inay mar labaad maalinta Arbacada ah ay ku noqdaan oo ay doodayadii ay rebuttal waxaan la yidhaahdo ama kasii furaan oo doodayadii kasii jawaabaan. Kadibna maalin nasiinaha oo Khamiista ayaa ku jirta, kadibna maalinta Jimcada ayaan anaguna jawaabteedii gunaanadka ahayd bixin doonaa. Intaasay ku dhammaan doontaa dhegeysiga dacwaddan insha Allah.
Marka in dacwadu soconaysa iyo in kale, goormay maxkamaddu ka jawaabi doontaa oo ay go-aanka gaari doontaa?
Waxay ku xiran tahay maxkamadda iyo sida ay availabilitygeeda iyo waktigeeda iyo kaysaskeeda iyo hawsha ayada u taala, laakiin waxaan qiyaasaynaa inaanay wakti badan qaadanin, ugu badnaan ilaa 3 bilood inay jawaab inay go-aan kusoo gaartaan ayaan rajeyneynaa, laakiin wayna ka badan kartaa, wayna kasoo horumari kartaa muddada aan kuu sheegay.
Marka wax wada hadallo hoose ah oo labada dhinac ay doonayaan inay arrinta uga wada hadlaan ma socdaan hadda, mise un arrinta dacwadaa laga wada warsugaya?
Maya, wax wada hadala oo socdaa ma jiraan. Sidii maalintii dowladda Soomaaliyeed ay dacwadda maxkamadda u gudbisay in ay dacwaddan sharciga hortiisa ee maxkamadda caalamiga lagu kala baxo wixii ka dambeeyey, wax wada hadala oo hoose oo dhex maray labada dowladood ma jiro.
Dad badan oo Soomaaliyeeda dacwada kasoo qeyb galay, ma aragteen dadku walaacay ka qabaan? Dadka qaarkiis waxay leeyihin maadaama Soomaaliya xilligan dowladeeda aysan aada u adkeyn, maadaama wadanka ciidamo Kenyaana ay ku jiraan, dadku walaacyo kala duwan ay qabaan. Dadka aa aragteen ee Soomaalida ahi walaacooda intee buu la ekaa?
Sideedaba dee dacwad maxkamad la geeyo, xataa kuwa privateka ah oo iska sahlan oo dadka shaksiyaadka isdacweynaya, sideedaba wax maxkamad la geeyo walaac way iska leedahay oo ma garan kartid go-aanku sida uu noqonayo. Adiga the best aad samayn kartid waxa waaye inaad dhinaca qaanuunka aad waxaaga waafajisid oo saldhig qaanuuniga aada u samayso. Marka dadka walaacooda iyo concern-koodu markii aan fiiriyo dhinaca waa legitimate buu ka noqon karaa, maxaa yeele xaq bay uleeyihin inay ka walaacaan, laakiin anigu dhinacaas kama aad ka fiirinaysaan ama dadku ay ka fiirinayaan kama fiiriyo. Waxaan ku saleeyaa oo keliya dacwadda iyadani qaanuunka caalamiga ah iyo qawaaniinta ay maxkamaddu ku shaqayso sidee bay u waafaqsan tahay, sidee bay ugu tahay in lagu guuleysanayo sharci ahaan. Taas markaan ka eegana waxaan aaminsanahay in 100% aan ku guuleysan karno dacwadda.
Kenya waxa ay ku doodeysa waxa ay ka mid tahay, adiguna aada carabka ku dhufatay, in banaanka looga wada hadlo oo dacwadan aysan imaanin maxkamadda, iyagoo horeyna sababna uga dhiganaya heshiiskii hore, memorandum of understanding ama isfahamka muranka badda. Soomaaliya diyaar ma u tahay in ayadoo aan maxkamad ahayn ay Kenya kala hadasho waxa laga yeelayo badda?
Maya, the reason aan maxkamadda u keenayba waxa waaye in aan doodaas joojino, sharciga wuxuu ka qabanaa lagu kala saaro.